Ururka Midowga Afrika ayaa waxa uu Soomaaliya ugu baaqay in xal ay ka gaadho faragelinta wadamada aan Afrikaanka ahayn ay ku hayaan siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya, oo ay sheegeen in khatar ay ku tahay horumar ay gaadho Soomaaliya. Guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika, Muuse Faki Maxamed, waxa uu Soomaaliya uga digay faragelin uu sheegay in dalal aan Afrikaan ahayn ay ku hayaan siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in faragelintaasi ay wiiqayso dadaalada nabadda iyo dib u dhiska dowladda ee ka socda dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha Midowda Afrika waxa uu hadalkan ka sheegay kulan Addis Ababa ay ku wada yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, sida lagu caddeeyey warbixin uu daabacay Ururka Midowda Afrika. Waxaa kaloo uu sheegay in faragelintaasi ay sidoo kale khatar ku tahay waxqabadka ciidamada huwanta ah ee AMISOM iyo kuwa ammaanka ee Soomaaliya. Waxa uu guddoomiyaha Midowda Afrika soo jeediyey in dhammaanba jilayaasha siyaasadda shisheeye ay faraha kala baxaan ficilada hoos u dhigaya horumarka Soomaaliya. Labada hogaamiye ee Xasan Cali Khayre iyo weliba Muuse Faki Maxamed waxa ay ka wada hadleen horumarka dhinacyada qorshaha dib u dhiska dowladnimada, ammaanka iyo dhaqaalaha ee ay ku tallaabsatay xukuumadda uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda ee Soomaaliya.